Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu doorkaroon telefishinka SMS TV ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo masjidka Cali Jimcaale oo ah mid si casri ah loo dhisay kula dukaday shacabka Muqdisho. Boqolaal shacab ah oo salaada ciidda ku oogay masaajidka Isbaheysiga Islaamka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in loo gurmado dadkay abaaraha saameeyeen. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo shacabka maamulkaasi ugu hambaliyeeyay munaasabadda Ciidul Adxaa. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku daawan doontaan guud ahaan ummadda Islaamka u dabaaldegaysa maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa maanta. Qodobadaasi iyo qodobadii nagu soo kordha aad ku daawan doontaan warkayaga. Wacan mar kaleeto, waa maalinimo Sabdiya, 9-ka bisha toddobaad sanadku 2022. Anigoo Bashiir Bashiir Cabdi idiin waramaya. U diyaar garoow akhbaaraadkii aad daawateen oo dhammaystiran. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed kula dukaday masjidka Cali Jimcaale oo ah mid si heer sare loo dhisay. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cumar Cali Kaarte.
Waa aroor hore oo qorraxdu ay ka soo baxayso halkii ay ku aasneed. Masjidka Cali Jimcaale ee Muqdisho oo maanta la daahfurayana waxaa soo buux dhaafinaya kumanaan shacab ah oo Muqdisho iyo daafaheeda ka kala yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in labada ragco ee salaada ciidda uu halkan kula dukado kumanaanka shacabka ah ee maanta isugu yimid.
Dadku waa wada faraxsan yihiin, dhawaqa dhegta ku dhacayaahina waa takbiirta oo astaan u ah muslimiinta maanta oo kale. Masjidkan oo si casri ah loo dhisay ayaa ku yaala degmada Waaberi ee Muqdisho, waxaana saaka usoo dukasho tegay kumanaan ruux oo ku dhaqan Muqdisho oo mas'uuliyiin sarsare ay wehlinayaan. Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana caalamka muslimiinta lagaga wada dhawaaqayaa takbiirta.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Labada ragco ee salaada Ciidul Adxa ayaa mar qura halkan waxaa ku wada dukaday kumanaan shacab ah iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Labada ragco ee salaada ciidda dukashadooda kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dadweynaha la hadlay ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscafiyaan. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xarig jarka masjidkan, asaga oo u mahad celiyey intii ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan. Si gaara waxa uu ugu mahad celiyey shakhsigii dhismaha masjidkan qaybta weyn ku lahaa ee Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Meeshaas waaye meesha nimcada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ay ka soo degaysa haddii ala yidhaahdo. Walaalayaal, mar kale waxaan leeyahay sadaqada, iscafinta, isu naxariisashada, maxaa iswalaalaysiga intaba waa inaha ugu muhiimsan ee dadkanagu maanta ay baahida ugu badan ay u qabaan. Walaalayaal, hal iscafiyo. Walaalkaaga muslimka ah ee Soomaaliga ah cafi, hadduu wax kaa biyey cafi. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeen, Ilaahay bedelkeeda khayr qaba Allah siiyo.
Dadweynaha ayaa dukashada labada ragco ee salaada ciidda kadib Waxa ay sawirro ku gelayaan barxadda hore ee masjidka, ayaga oo isku hambalyaynayo maalmaha Ciidul Adxa oo ka bilaabanayo maanta. Waa saaxiibkiina Cumar Kaarteeye oo ciid wanaagsan, ciidul caafiya, kullu caam wa antum bikhayr, idinka soo magaalada Muqdisho.
Boqolaal shacab ah ayaa salaada ciidda ku oogay masjidka Isbaheysiga Islaamka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegaya waryaheena Cabdiqani Bashiir.
Waxa aan joognaa masaajidka Isbahaysiga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkan oo saakay ay salaada Ciidul Adxa ay ku oogeen boqolaal qof oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Qaarkood oo aanu la dhex qaadnay mikrofoonka SMS Somali TV ayaa eheladooda iyo saaxiibadooda kuwa ay lugta ku gaari waayeen la wadaagay munaasabadda Ciidul Adxa.
Sida aad aragtaan, waxaa meesha buux dhaafiyey ummaddii muslimka ahayd ee Soomaalida ahayd iyo intii muslin ahayd oo dhan, oo ay isugu soo baxeen maanta dabaaldegga ciidda Ciid al Adxa almubaarak. Waxaan rajaynayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan ay ku wada ciidaan bashbash iyo baraare. Waxaan halkan ugu dirayaa ciid mubaarak aan leeyahay dhammaan ehelada oo dhan, saqiir iyo kabiir. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa waddankeena inuu noqdo waddan aad u heer sarreeya oo bashbash iyo barwaaqo aan ku noolaano ciidan ciiddeeda. Waad salaamantiin.
Ilaahay mahadle oo nageysi arday buha Ciidul Adha mubaarak. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala oo ibaadadii samaytay una haguduni yoona dadka muxaramiinta oo arday haramka seedi dhammaan ummada muslimiinta ama alifaylaaytu lahagududi Ilaahayna oo aqbala. Abaaro dalka ku jira, dagaalada oo arday way buwaatarada baday oo guud ahaan afjara mooyin, Ilaahayna oo afjara. SMS oo telefishinka may buwa howlo hortabinta ilaa shacabka hayna salaame, waana ka mahadsanyihin howlwadeennada dhammaan, kaamiramaanka, wariyaaga, agaasimyaalka, waa haweenka shalduunba salaame. Sida la ogi, caasimadda ayaa arday ka iidoysdahayn si nabadlaa ka iidoysdahayn.
Ciid mubaarak. Magacaygu waa Ayuub Cabdulaahi Axmed. Waxaan hambalyada ciidda la wadaagaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida kaga noolyihin. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay hana u gaarsiiyo bashbash, barwaaqo.
Ciid wanaagsan. Waxaa halkan ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Islaamka ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa barwaaqo, nabad iyo baraare.
Magacayga waa Cabdixamiid Nuur Cumar. Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, masaajidka Isbahaysiga. Si fiican oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan looga ciiday magaalada Muqdisho. Waana ku faraxsanahay ciidan inaan ku ciido magaalada Muqdisho.
Waxaa ka salaamaya cideeda dhan, ayeeyaasheeda, awowayaasheeda, ciid mubaarak. Waxaan ilaa ciid mubaarak. Assalaamu calaykum.
Magacaa?
Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Canto. Iftaax Maxamed Cabdulaahi Canto.
Haye, ciidan ka waran?
Ciideed macaan waa.
Yaa salaamaysaa?
Ayeeyaashay kulli, awowayaashay salaama.
Magacaygu waa Maxamed Daahir, ku magac dheer Macalimow. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid al Adxa almubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyeenayaa ciidda wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hadda ku ciidaysanay masaajidka Isbahaysiga. Kullu caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaan halkaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dunida dacaladeeda. Waxaan ka soo hadlaynaa masaajidka Isbahaysiga laiskugu yimid maanta salaada ciidda Carfo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaa joognaa masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kulla caam wa antum bikhayr, meel walbaa joogtiin farxad ku ciida.
Maanta aad waxaa u faraxsanahay kumanaanka qof ee ku ciiday masjidka weyn ee Isbahaysiga inaan qayb ka noqdo. Aadaan ugu faraxsanahay Soomaalida iyo ummadda Islaamka meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale dadka xujiyada ahna camalka wanaagsan ee hayaanna Ilaahay ha ka aqbalo, ducada noo soo duceeyana Allah u aqbalo. Si gaar ah ummadda Soomaaliyeed abaar baa ku habsatay, abaartana Ilaahay ha ka dul qaado. Dadna ciida usii dheer ayadana sidoo kale ciidaasi dadka inuu Ilaahay ka qaado, in laisku gargaaro, laisku duceeyo. Qof kastana wuxuu awoodaa dadka abaaraysan oo ku garab galo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale sanad ka barwaaqo badan, ka amni badan inuu Ilaahayna gaarsiiyaan rajeynaya.
Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in loo gurmado dadkay abaartu saameysay.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta ku beegan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay gacan isa siiyaan oo ay u kaalmeeyaan dadkooda tabaaleysan. Waxa uu intaasi ku sii daray oo uu yiri: "Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada, qurbo joogta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay caawiyaan danyarta una gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ku sugan xaalad nololeed oo aad u adag.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyadaas oo ku aadan ciidda Ciid al Adxa almubaarak ee sanadka hijriga 1443. Ciidda al Adxa almubaarak waxay astaan u tahay hurid la huro nafta iyo maalka, ayadoo lagu raali gelinayo Ilaahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo habeen iyo maalin u taagan, naf iyo maalna u hura sidii ay u sugi lahaayeen amniga, shacabkooduna nabad ugu noolaan lahaayeen. Waxaan rajaynayaa maalmaha ciidda ah inay sii laban laabaan dadaalkii ay awalba ku jireen. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee waxay haystaan u soo huray una diray walaalahooda abaareysan ee abaartu saameysay, si ay u badbaadiyaan ulana qeybsadaan xanuunka ay abaaruhu keeneen. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay sii laban laabaan dadaalka ay wadaan si ay u badbaadiyaan walaalahood wakhtigan adag ee aan ku jirno, oo ay waxa ay haystaan wax uga siiyaan. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana Ilaahay ka baryayaa in ciidan ciiddeeda kale uu inagu gaadhsiiyo bashbash, amni iyo barwaaqo.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya ciidii ugu horeysay oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyo maalintan qiimaha badan ee Ciidul Adxa, maadaama la soo doortay xukuumaddiisa waqti dhow. Bushra Bashiir Cabdi, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu hambaliyeeyay shacabka maamulkaasi munaasabadda Ciidul Adxa. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegaya Cabdulaahi Cilaaji.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caalamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ugu hambeliyey munaasabada Ciidul Adxa. Madaxweynaha ayaana ugu horeyn guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u diray dhambaal ku aadan munaasabada Ciidul Fitriga. Wuxuu sidoo kale ummadda u rajeeyay horumar, nabad waarto iyo barwaaqo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay dadka aan ka qayb qaadanin munaasabada Ciidul Fitriga in dadka waxa uu Alle ugu dhiibay ay gaarsiiyaan sida ay kaga qayb qaataan munaasabada ciidda. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle dhankooda ayaa iskugu hambaliyey munaasabada Ciidul Adxa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar ayaana si weyn maanta u weyneeyey munaasabada ciidda.
Wa antum bikheer. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ciidan waa Ciidul Adxa. Runtii waxaan leeyahay ummadda islaamka dunidaha daafaceeda ku nool, waxaan leeyahay waa ciiddii la iscafinayay. Qof walba muslim waxaan Ilaahay oga baryaa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo ayaan leeyahay insha Allah. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale ee Ilaahay ayaan ka baryaynaa insha Allah, bashbash iyo barwaaqo anagoo ah, anagoo caafimaad qabna Ilaahay hanagu gaarsiiyo insha Allah. Meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بألف بخير. Maanta oo ah maalin taariikh ah, maalin aad iyo aad ugu weyn dhammaan shacabka muslimiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka caalamka meel kasta ay joogaan, munaasabadda Ciid al Adxa awgeed waxaan halkan hambaliyo, salaan iyo midnimo waarta ugu dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacladeeda ka joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo anagoo caafimaad qabna Ilaahayna soo gaarsiiyey. Waxaan ugu hambalyaynayaa ama waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigoo ugu hambalyaynayo munaasabadda Ciid al Adxa almubaarak. Ciidan ciideedan aan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soomaali weyn, ciid mubaarak.
Ciidul Adxa fadligeeda Ilaahay anoogu dembi dhaafo insha Allahu tacaala. Ciidul Adxa fadligeeda Ilaahay anoogu naxariisto insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa. Ciidul Adxa fadligeeda Ilaahay culeyskana dulsaana Ilaahay anaga dulqaado insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa. Ciidul Adxada fadligeeda Ilaahay wixii xun Ilaahay anaga qabto insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waa ciid barakaysan oo Ilaahay barakeeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukru tacaala. Aan iscafino walaalahayga qaaliga ahay, kala dulmiyo wax cafi, kan wax dulmiyo cafis walaalkaa weydiisa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha muslimiinta meel waliba ay joogtiin, waa walaalkiin Cabdiqaadir Batey oo idinkala soo salaamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, degmadiisa Jowhar, xaafadda Kulmis, qaybta Buri. Maasha Allah, hambalyo, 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 ciid wanaagsan. Ciidan waa ciid aad iyo aad u ballaaran, waa ciid markaasi muslimiinta ay ku tahay xasuus weyn. Marka ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Nala wadaaga ciidan ciideeda inuu Ilaahay sama iyo sucaada nagu geersiiya. Alxamdulilah, khayr iyo bashbash iyo barwaaqa ku jirnaa. Maanta oo jimca kii maanta oo sabdi ah, Ciidal Adxa ayaan ku jirnaa. Maadaama ay xili roobeedna ay ku jirno, sidii oo aan rabnay ayna arrinta ayna u dhicin, Ilaahay xamdigiis waaye. Maasha Allah, meel walbo aad joogtiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan wa antum bilkhayr.
Waxaa jira dad badan aan awoodin inay ka qayb qaataan munaasabadda ciidda oo ah maalinteedii koowaad. Cabdulaahi Cilaaji, telefishinka SMS, magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Markana akhbaaraadka dibadda. Guud ahaan ummadda Islaamka ayaa maanta u dabaaldegaysa munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta ay kow tahay. Guud ahaan ummadda muslimiinta ee ku kala sugan daafaha caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegaya farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dadyowga Islaamka ayaa subaxii hore isugu soo baxay masaajida iyo garoomada waaweyn si ay u dukadaan salaada Ciidul Adxa. Shacabka muslimiinta ah ayaa isugu hambaliyeynayay maalintan qiimaha badan, waxayna qaarkood isugu soo booqanayeen guryaha si ay u muujiyaan farxadda Ciidul Adxa. Maanta oo ah maalinka 10aad ee bisha Carafo ayaa guud ahaan muslimiinta ay u tahay maalin ay gudanayaan mid ka mid ah munaasabadaha Islaamka. Guud ahaan warkii aad kala socoteen SMS TV waa naga intaa. Intaa ku kulmi doona warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.